Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo xaaladii ugu darnayd wajahaysa, qarkana u saaran inay isku dhiibto kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu maamulka madaxweyne Laftagareen ku guuldaraystay inuu goodoonka ka qaado magaalada Baydhabo oo muddo 2 toddobaada ay irdaha ka fadhiyaan Al-Shabaab, una diideen in ay galaan gaadiidka raashinka iyo shidaalka u sida dadka reer Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay ujeedda uu u tagay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu cabsi amni darteed ku guuldaraystay inuu gudaha u galo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana madaxweyne Biixi, qaadacayna go-aankii guddiga doorashooyinka Somaliland ee kala horeysiinta labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo iclaamiyey dagaal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan kala joogsan doonin howlgalka ka dhanka ah kooxdaasi. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka degay degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoo fariin culus u diray siyaasiyiinta ka aragti duwan Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaaladii ugu adkayd, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay magaalada go-doomisay muddo 2 toddobaadana ay Al-Shabaab irdaha iyo hareeraha ka fadhiyaan magaalada Baydhabo oo ay diideen inay gudaha u galaan magaalada gaadiidka u sida dadka reer Baydhabo raashinka iyo shidaalka. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 2 toddobaad go'doomiyey magaalada Baydhabo, iyaga oo jaray gaadiidkii isaga kala gooshi jiray xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee dalka oo ay ku jidho caasimada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey tallaabada xoogaga gacansaarka la leh shabakada argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida ee Al-Shabaab ay ku go'doomiyeen magaalada xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Maamulka ayaa sheegay in kooxda xagjirka ah ay gooyeen sahaydii soo geli jirtay iyo kuwii ka bixi jiray deegaanka, taasi oo kaga sii dartay gaajada ka dhalatay abaaro iyo amni darro soo noqnoqday oo ay daris la noqotay magaalada Baydhaba oo horay ula ciidhciidhaysay dadka barakacayaasha ee gudaha ku sugan, kuwa oo isaga soo hayaamay dhulbeeroodkoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen oo ay Al-Shabaab uga soo carareen, iyaga oo soo maciin biday Baydhabo, halka oo ugu dambeyn ay kooxdu ku go'doomisay dadka ku sugan. Xayiraada oo kusoo beegmatay xilli ay ciidamada dowladdu qorsheynayeen inay weeraro ku qaadaan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka joogto gobolka Ba'ay ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiga, wuxuuna sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado raashinka iyo sidoo kale shidaalka ay gaadiidku soo daabuli jireen ee imaan jiray magaalada Baydhabo oo aan hadda gudaha u gelin muddo 2 toddobaada. Xuseen Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in go'doominta ay muujinayso in Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, Baydhabo waxaa ku nool ilaa 600,000 oo qoys oo barakacyaal ah oo ay guryahooda horey uga soo qixisay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo maciin biday xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorshe ay ku bilaabayso howlgalka Libaaxa Madow, kaasi oo diiradda lagu saari doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku yaala koonfurta dalka. Ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiyaha deegaanka ah ayaa wejigii hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku guulaystay inay kooxdan ka saaraan dhul badan oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuma aanu guulaysan weli inuu qaado tallaabo godoonka looga qaadayo dadka uu madaxweynaha u yahay ee reer Baydhabo. Laftagareen oo horey mucaaradka isaga kasoo horjeeda kursi dartii ugula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, dagaaladaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeynna damaca dowladda federaalka ee muddo kororsidoonku uu sababay in Laftagareen isna loo ogolaado muddo kordhin u muuqata mid 2 sano ah oo uu xafiiska kusii joogi doono ilaa dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024.
Ayaa dadka u qiildeeyay muddo kororsiga Laftagareen waxa ay sabab uga dhigeen ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee muddo kordhinta Laftagareen in la dhammaystiro duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo ka mid ah qeybaha ugu ballaaran ee guud ahaan Soomaaliya ee kooxdan ay ka howlgasho. Dad badan ayaa filayay in Madaxweyne Laftagareen oo helay fursad uu kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab inuu qaadi doono duulaan ka dhana kooxdan oo uu ka saari doono deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee Laftagareen iska daa duulaan uu qaadee, waxaa hadda go'doonsan xaruntii uu ku shaqaynayay ee kumeelgaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasi oo wax ka yar 10 kilomitir ay Al-Shabaab u jiraan kuna hareeraysan yihiin. Al-Shabaab waxay horey u joogeen meelo u muuqda magaalada Baydhabo oo ay xukumayeen, balse ugu dambeyn waxay qaateen go'aan ay magaaladan iyo dadkeedaba ku go'doominayaan si ay markaasi u muujiyaan cadaawadda ay u qabaan reer Baydhabo. Shirkadaha korontada iyo isgaarsiinta Baydhabo ayaa digniin cusub soo saaray. Fariin loo diray macaamiisha shirkadaha korontada ee Baydhabo ayaa lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya korontada magaalada Baydhabo aysan si joogto ah u shaqayn doonin oo saacado ay korontadu hawada ka maqnaan doonto, taasi oo sabab looga dhigay shidaal yarida haysata magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, sida ay ku marmarsiyoodeen shirkadaha shidaalku. Waxay shirkaduhu sheegeen in qaaliga qiimaha shidaalka iyo shidaalkii oo laga weysan yahay gudaha magaalada Baydhabo darteed ay u garowsadeen inaanay joogto u bixin adeegyada korontada. Si taa la mid a shirkadaha isgaarsiinta ayaa la sheegay in fariimaha ay Al-Shabaab u direen ay ku wargeliyeen in maadaama uu shidaalka ay haystaan uu qiilqiil yahay oo uu kasii dhammaanayo inay damiyaan isgaarsiinta oo ay hawada ka saaraan. Al-Shabaab waxay doonayaan in dadka reer Baydhabo markaa uu ka go'o raashinka, shidaalka, isgaarsiinta iyo korontaduna ay hawada ka baxdo in ay isku dhiibaan kooxdan oo ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Balse waxaanoo dhan waxay dhacayaan iyada oo ay daawanayaan ficilada ay Al-Shabaab ku kacayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inaanay weli wax tallaabo ah qaadin oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab si go'doonka looga qaado reer Baydhabo oo dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada loo gaarsiiyo gurma degdega. 600,000 oo barakacyaal ku ahaa gudaha Baydhabo iyo dadkii kale ee noloshoodu ay ku sugnayd dabaqada dhexe ee nolol maalmeedkooda horay u haystay ayaa hadda isku marxalad wajahaya, maadaama ay xaaladu adkaatay oo gaadiidkii magaalada raashinka iyo shidaalka u siday ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen. Madaxweyne Laftagareen ayaan weli ka hadlin xaaladda adag ee ay dadkiisu wajahayaan, halka Xasan Sheikh iyo xulufadiisu aanay qaadin wax howlgal ah oo go'doonka looga qaadayo magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay inuu gudaha u galo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo uu madaxweynuhu saacado kooban ku sugnaa, kadibna uu dib ugu laabtay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodi waayey inuu galo gudaha magaalada Jowhar laba sababood dartood. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in wadada iyo garoonka diyaaradaha Jowhar oo kala fog ay Al-Shabaab halkaasi miinooyin ku aaseen oo ay doonayeen inay la beegsadaan wafdiga madaxweynaha markii ay halkaasi marayaan. Waxaana sababta labaad lagu sheegay in ay wadada isku xirtay Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo 8 kilomitir isku jira ay biyo fariisteen kadib roobab mahiigaana oo ka da'ay Jowhar iyo aageeda iyo webiga oo ku fatahay qaybo ka mid a magaalada Jowhar iyo sidoo kale wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa halkaasi muddo kooban ku sugnaa oo kula shiray madaxda maamulka Hirshabeelle, kadibna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba ujeedo u tagay magaalada Jowhar, welina ma u muuqato inuu madaxweynuhu ka gungaaray ujeedooyinka uu u gaaray Jowhar. Tan koowaad ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu doonayay inuu xal ka gaaro xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, una dhaxaysa madaxweyne Cali Guudlaawe maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Cali Jeyte Cismaan iyo qaar ka mida dadka reer Hiiraan oo la safan. Hiiraan waxay dhankeeda wajahaysaa go'doon ballaaran kadib markii ay gaadiidleyda halkaasi ku sugan shaqo joojin sameeyeen, iyaga oo ku doodaya inaanay xamili karin laba canshuurood oo maamulka Hirshabeelle iyo dhanka kale maamulka uu ku dhawaaqay Cali Jeyte Cismaan ee Hiiraan State ay ka kala qaadayaan gaadiidka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Sufurow oo maamulka Hirshabeelle halkaa ugu magacaaban ayaa loo xil saaray inuu qaado canshuurta maamulka ee gobolka Hiiraan, maadaama sababtii xilka looga qaaday Cali Jeyte ay ahayd inuu diiday in wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay qaado canshuurta gobolka Hiiraan ee gaadiidka kasoo xaroota, halka Cali Jeyte Cismaan uu dhankiisa weli qaadayo canshuur kale oo uu sheegay inay tahay mid waajiba oo la siinayo maamulka uu isagu hogaamiye ee uu kaga dhawaaqay Beledweyne ee Hiiraan State. Xasan Sheikh ayaa doonayay dhinaca kale in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana howlgalka dib looga abaabulo si isku mida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kooxdan laga saaro dhulka ballaaran ee ay kaga sugan tahay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labada ujeedo ee madaxweynuhu u tagay magaalada Jowhar oo aanu gudaha u gelin kadibna uu dib kaga soo laabtay Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inaanay weli dhaqangelin, wuxuuna ku taamayaa madaxweyne Xasan Sheikh dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo si taalamida tegi doona Galmudug iyo qaar kale oo dowlad goboleedyada dalka ka mida si uu madaxweynuhu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Balse khilaafka siyaasiga ah ee qaybo badan oo dalka ka mida ka jira ayaa sababi kara dib u dhaca duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda federaalku isku dubaridayso. Mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal siyaasadeed ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland soo saareen go-aan ay ku shaacinayaan in doorashada ururada siyaasaddu ay noqonayso tan ugu horeysa ee Somaliland ka dhacaysa, kadibna ay dhici doonto doorashada madaxtooyada, iyadoo sidoo kale ay guddigu dib u dhigeen wakhtiga doorashada. War-saxaafadeedyo kasoo kala baxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa si isku mida loogu qaadacay go-aankii guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Haddii aynu ku bilowno war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ee uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ayaa lagu yiri: maantu ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2023, shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga UCID, shirkaasi oo lagu lafagurayay xaalada guud ee Somaliland, gaar ahaan go-aankii sharci darrada ahaa ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan garabka Muuse Bixi. Haddaba guddiga fulinta ee xisbiga UCID markuu arkay go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, gaar ahaan garabka Muuse Bixi, wuxuu muujinayaa inuu kasoo horjeedo go-aankaasi, islamarkaana uu baal marsan yahay xeerarka u degsan Somaliland. Guddiga fulinta ee xisbiga UCID markii ay arkeen in go-aanka guddiga doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan garabka Muuse Bixi, ay soo saareen uu ahaa mid lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xafiiska guddiga doorashooyinka ee Somaliland, markuu arkay in garabka Muuse Bixi ee guddiga doorashooyinku ay mudeeyeen doorasho aan sharci ahayn oo xeerkii lagu qabanayay aanu jirin, sidoo kalena iska indhatireen doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeedii iyo dhaqaalaheediiba diyaarka uu ahaa ee madaxtooyada, markuu arkay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland uu si bareer ah oo sharciga baal marsan u saxiixay warqadii sharci darrada ahayd ee kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee Somaliland 17-kii bishii toddobaad 2023. Haddaba guddiga fulinta ee xisbiga UCID waxay go-aamiyeen in go-aankii kasoo baxay garabka Muuse Bixi ee guddiga doorashooyinka ee ku taariikhaysnaa 17-ka bisha toddobaad 2023 in aanay sinaba u aqbalin go-aankaasi sharci darrada ah oo u muuqday mid Somaliland qalalaase u horseedi kara. Guddiga fulinta ee xisbiga UCID waxay uga digayaan guddiga doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan garabka Muuse Bixi iyo xukuumadaba, in ay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn, iyagoo ugu baaqay inay kusoo noqdaan xayndaabka sharciga oo ay ka digtoonaadaan sharci darrada. Guddiga fulinta ee xisbiga UCID waxay go-aankii shalay u arkaan mid sii kala diraya Somaliland intii isku harsanayd, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi iyo xubnaha taabacsan ee guddiga doorashooyinku ay Somaliland ku wadaan qalalaase iyo godmadow. Waxay ku doodeen xisbiga mucaaradka ee UCID guddigiisa fulinta ee bayaanka soo saaray in Somaliland ay hadda u muuqato mid ku burburaysa gacanta Muuse Biixi Cabdi. Si taa la mida, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna qaadacay go-aankii guddiga doorashooyinka, waxaana la filayaa in musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku dhawaaqo dibadbaxyo iyo sidoo kale dadaalo kale oo ka dhan ah go-aankii guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Mucaaradka Somaliland, gaar ahaan labada xisbi ee UCID iyo Wadani, ayaa si weyn uga carooday tallaabada ay qaadeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland qayb ka mid ah, waxaana ka biyadiiday go-aanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka si Isku mid a labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa laga abaabulayaa dibadbaxyo ka dhana Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisii uu kol hore dhammaaday, waxaana go-aanka ay guddigu ku dhawaaqeen uu Madaxweyne Biixi u xalaaleynayaa inuu 7 sano madaxweyne ka ahaado Somaliland, halka markii hore ballanku ahaa inuu Somaliland ka arrimiyo muddo 5 sano ah. Balse guddiga ayaa si toosa u jideeyey oo aqbalay go-aankii muddo kordhinta xukuumadda Madaxweyne Biixi ee ay soo saareen golaha guurtida ee Somaliland. Somaliland oo horay ula daala dhacaysay dhibaatada dagaal ee ka taagan Laascaanood ayaa hadda u muuqatay mid wajahaysa xiisad kale oo gudaha Hargeysa ka curatay una dhaxaysa Muuse Biixi iyo xubnaha la safan ee guddiga doorashooyinka iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, waxaana la eegayaa halka uu xaalku ku dambeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa safar ku tegay gobolka Gedo muddo dheer kadib. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa degmada Luuq kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayuu qorshuhu ahaa shalay inuu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse sababo farsamo darteed ayuu u baaqday, waxaana booqashadiisa gobolka Gedo uu ku bilaabay degmada Luuq. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Jubbaland usoo magacaabay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaan muddo dhowr sano ah tegin gobolka uu kasoo jeeda ee Gedo sababo la xiriira diidmada ay madaxda Jubbaland kala kulmayeen shacabka, iyada oo gobolkaasi ay ka talinayeen mas-uuliyiin ay usoo magacowday dowladii Farmaajo. Balse hadda waxaa ugu dambeyn lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo gobolka Gedo oo si toosa loo hoosgeeyo Kismaayo kadib magacaabistii maamulka cusub ee gobolka Gedo ee uu Axmed Madoobe soo saaray. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in laga heshiin doono wixii tabasho ah oo siyaasiyiinta tabashada qaba qaarkood Kismaayo looga yeeray, xilalna loo magacaabi doono. Wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin isbaara siyaasadeed la dhigto gobolka Gedo oo ciddii diida nidaamka maamulka tallaabo cad laga qaadi doono. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in reer Gedo ay ka mid yihiin Jubbaland oo aan sinaba loo kala maarmin, loona baahan yahay in laga gudbo oo aan dib loo xasuusan wixii shala dhacay, lagana fakaro horumarka guud ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay deegaano iyo degmooyin hoos taga Cadale iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay uga qayb noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ay dowladdu haysato ayaa waxaa degmooyinka Cadale, Ceeldheer iyo Galcad ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo uu hagi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona Galcad oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaana fariisin ka samaysan doona si uu u hago howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Axmed Aadan Cali oo kulamo gaara la qaatay saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan ay socon doonaan oo Al-Shabaab dalka looga sifayn doono, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhankiisa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu si joogta ah u socon doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo aan marnaba hakad la gelin doonin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.